Maalin wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo xilka qaadis lagu sameynayo iyo agaasimihii hore ee hay-adda NISA Mahad Salaad oo loo magacaabayo xil weyn. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan in ka badan 30 qof oo lagu dilay dagaal beeleedyada ka socda Shabeellada Dhexe, iyadoo dowladda Soomaaliya ay hadda qaadayso tallaabo culus. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo weerar ku qaaday wasiir ka tirsan Puntland, isaga oo eedeyn culus u jeediyey. Macluumaadkaasi iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Sabti, 7da Disembar 2024. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, xoga aan helayno ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay qorsheynayaan inay xilka ka qaadaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo in muddo ah xilkaasi hayay, waxaana la filayaa in lagu bedelo shakhsi kale. Ilo xog ogaalah ayaa dhinaca kale waxay inoo sheegeen in wada tashiyo hoose oo socda lagu wado in taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Salaad, loo magacaabo wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Haddii uu xilkan helo, magacaabistiisu waxay meesha ka saaraysaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo xarig hoose ay yihiin Mahad Salaad. Sababta ka dambaysa dhaqdhaqaaqan cusub lama shaacin, balse wuxuu ku soo aadayaa iyadoo la wado in ciidamada Masar qayb ay ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Mahad Salaad Maxamed oo taliyihii hore ee nabad sugidda soo noqday oo siyaasad ahaanna ku dhow dalka Masar ayaa xilka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu kala wareegi doonaa wasiirka hadda xilka haya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isagana xiriir dhowla leh dowladda Turkiga. Taliyihii hore ee NISA, Mahad Salaad, ayaa xilkiisii wuxuu ku waayey kadib markii lagu ciladeeyey xiriirka dhow ee uu la leeyahay mid ka mid ah dalalka xilligan saameynta ballaaran ku leh siyaasadda gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa tan iyo markii xilka laga qaaday wuxuu ku noolaa magaalada Muqdisho, iyadoo horey loo hadalhayey inuu isu soo taagayo xilka madaxweynaha Galmudug. Hase yeeshee rajadaasi ayaa meesha ka baxday kadib markii Qoorqoor uu taageeray qorshaha muddo kordhinta Villa Soomaaliya ee halka sano. Wasiirka gaashaandhigga ee xilka haya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, ayaa xilka beddelkiisa lala xiriirinayaa magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, taasi oo u muuqata isbeddel siyaasadeed oo ka socda Villa Soomaaliya. Lama oga wakhtiga rasmiga ah oo ay arrintan dhici doonto, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay weli arrintan wadatashi ay ka leeyihiin. Mahad Salaad waxaa aada loogu xasuustaa inuu wax badan ka qabtay amniga Muqdisho markii uu ahaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Markii xilka laga qaadayna, xaaladda amni ee dalka ayaa si un isku beddeshay. Haddaba sidee u aragtaa in Mahad Maxamed Salaad loo magacaabo wasiirka gaashaandhigga, sidoo kalena Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac isna xilka laga qaado? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale ayaa inoo soo socda. Weli SYL ayaad naga daawanaysaan. Faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dagaal beeleed lagu hoobtay oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalo xeebeedka Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, wuxuuna si gaara uga dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shalay ayaa ugu dambeysay oo Jimco ahayd. Dad badan ayaa la dilay, kuwo kalena waa la dhaawacay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku u qaatay saacado badan oo xiriira shalay, waxaana ka dhashay khasaarihii ugu badnaa. In ka badan 30 qof ayaa ku dhintay dagaalkan, kuwaasoo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad kale oo shacaba, sida ay sheegayaan ilwareedyada xilkaska ah. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kale oo intaasi ka badan oo waxyeelo ku noqday dagaalka oo ahaa mid xoogan. Xaaladda weli waa mid kacsan, waxaana aagga deegaanka Labagaras isku hor fadhiya maleeshiyaadka labada dhinac oo helaya gurmadyo dheeraada. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan wuxuu noqonayaa mid ka mid a kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca gobolka oo ay weli ka jiraan colaad beeleedyo u dhexeeya beelaha wadadega halkaasi. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxaa suurtagal ah inay maanta qaado tallaabo culus oo dagaal beeleedyadan ku aadan. Ciidamadii ugu badnaa oo nabad sugidda ka tirsan ayaa loo diray deegaanada ay colaadda ka jirto si ay usoo qabtaan ama ay gacanta ugu soo dhigaan dadka hurinaya dagaaladan iyo sidoo kale kuwa ka dambeeya. Dowladdu waxa ay ku guuldaraysatay dagaal beeleedyo kale.
Oo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, ilaa iyo haddana la isku hor fadhiyo xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hirshabeelle waa meelaha ugu badan ee colaadaha qabaa'ilka ka jira ama beelaha ugu badan ay ku dagaalamaan. Dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasina weligooda ama ilaa iyo haddaba xal uma helin colaadahaasi. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Ugu dambeynna, wasiirka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, ayaa magaalada Muqdisho wuxuu maanta ka furay madasha istaraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliya. Mar uu hadlayey ama khudbad uu jeedinayey, wuxuu weerar afka ah ku qaaday wasiir ka tirsan Puntland oo lagu magacaabo Juxa. Juxa waxa uu horay xil uga soo qabtay ama uu ka mid ahaa xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre ee xilligii Farmaajo, haddana Puntland ayuu wasiir ka yahay. Waxa uu maalmihii lasoo dhaafay eedeemo culus u jeedinayay Juxa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Alcadaala eedeyn culus ayuu kala duldhacay wasiirkan, wuxuuna sheegay inuu ku faanayo oo uu meel la soo istaagayba in dadka uu qoorta isku geliyo ama madaxa ama qabaa'ilka uu isku diro, isaga oo ka shaqaynaya burburka Soomaaliya. Ila daabo wasiir ku-xigeenka warfaafinta hadalkiisa.
Haddii marka aynan awooddeenna midaynin oo codka wanaagsan aan la midaynin, waxay taasi keenaysaa in codka xun uu waxyeello yeesho, uu saameyn yeesho. Codka xun marka aan leeyahay, meelo badan uu ka yimaadaa, nuucyo badan uu ku yimaadaa. Wuxuu ka yimaadaa cid kasta oo aan mas-uul ahayn. Mucaarad gaaro ma aha, dowlad muxuu ahaa gaaro ma aha, qof aan waxbaran gaaro ma aha. Tusaalooyin cadcad ayaana jira runtii oo dadka Soomaaliyeed ay arki karaan, oo dad waaweyn oo maaragtay waxbartay oo aqoon leh, laakiin aan khalfiyaadkoodu wanaagsanayn, ay maalin kasta fariimo xunxun u gudbiyaan, ayagoo isticmaalaya magacii dadka Soomaaliyeed iyo xilalkoodii. Tusaalooyinkaas waxaa ka mid a runtii mar kasta yani dadka Soomaaliyeed hor yimaada dad mas-uuliyiina oo hadda qaar ka mid a dowlad goboleedyada madax ka ah, wasiir ka ah, dowladda federaalka wasiir ka soo noqday, nin weynoo madaxiisu caddaado oo aan aqoon u dhimanayn ah, oo maalin kasta hadlayo. Waxa uu ku hadlayo iyo khalfiyaadkiisa haddii la baarana, wax laga yaqyaqsooda ah oo runta ay ceeb tahay in qof dad Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya uu waxaa sameeyo. Dadkaasoo kaleeto taariikhdooda ayagu qoray oo taariikhdooda ay qoran tahay. Laba taariikhood uu leeyahay nin ka mid ahoo nin weynoo la yaqaano, madaxu caddaaday oo aan hadda u dhimanayn. Labo qormuu leeyahay, labo, midna buugay ku qoran tahay, midna waa muuqaalo la yaqaano. Buuggiisa ciwaankiisa wuxuu uga sheekaynayaa fal anshaxumo ah oo uu ku kacay oo noloshiisa soo martay oo uunan la xishoonaynin. Wuxuu kaloo caanku yaho lagu yaqaanaa, ma wax lagu faanaa qof dadka Soomaaliyeed dagaaladii sokeeye ee qabaa'ilka iyo dhibaatada iyo burburkii dalkeenna ku dhacay inaad door ku lahayd wax lagu faano dadka Soomaaliyeed lala hor yimaada miya? Oo inta la laxameeyo oo muusig la saaro aad adoo ummadda Soomaaliyeed xil ay wada leedahay, qofka degmo Soomaaliya ka mida guddoomiye ka ah dadka Soomaaliyeed oo dhan uu matala, darajadoodu haya, adoo marka mas-uula oo dadka Soomaaliyeed oo dhan matala inaad la soo fadhiisatood ku faanto doorkii aad ku lahayd in dowladnimadii Soomaaliyeed burburto ood qabyaalad faafiso maalin kasta, waxaas inaad ku faanto, haddana aad derajo lahaato, haddana aad xishoon weyso, waxa noocaas oo kaleeta ahaa dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiin u ah oo ku dhex nool qaar ka mid ah. Marka kuwaasoo kaleeta waxay ka xun yihiin oo dhaqan xumadooda iyo ficiladooda ay ka halis badan yihiin kuwa argagixisada. Sababtu waa maxay? Argagixisada waaba la yaqaanaa, laakiin qofkani isagoo platformkii dowladda isticmaalayo ayuu sidaas u hadlayaa. Waxaad arkaysaan mararka qaarkood isagoo isla qof xumay ama qof wax ka sheeg himilooyinka ummadda Soomaaliyeed leedahay inuu maalin kasta weerar ku yahay oo uu ka hadlayo. 5 bilyan oo qaranka Soomaaliyeed laga cafiyey, ma qof baa iska leh? Qof laga cafiyey miyaa jiro? Haddii qof weyn oo dadka Soomaaliyeed derajo u hayo intuu meel soo istaago uu su'aal geliyo oo uu dhaho deynta ina laka cafiyaa qaladay ahayd, haddana uu mas-uul sheegto, uu calanka halkan kusoo xirto, qof title iyo derajo iyo xurmale isaga kaana dhigo, sow masiibo weynoo na haysato ummaddeenna haysato sow ma aha?
Waa hagaag, gabagabada ayaan soo gaarnay. Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.